Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda ICJ ee dib looga dhigay kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muran badan gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 4 sano kadib ay weli meesheedii taagan tahay kiiska badda, islamarkaana in la qaado tiro saddex jeer ah dib loo dhigo si kastaba ha ku timaadee. Waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista ay imaan karto markii ay heshiis ku yihiin labada dal, balse in mar kale muddo 11 bilood ah dib loo dhigo aysan ahayn mid sax ah. Isaga oo kasii hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in go'aanka dacwadda badda ee dib looga dhigay ay dowladda Soomaaliya ogolaatay, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ay been u sheegeen madaxda dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku irahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaaneen. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dacwadda badda ay hogaaminayaan qareeno caalami ah oo Soomaali ah oo ay ka mid tahay Muna Sharma, oo islamarkaana meesha laga saaray, balse dowladdu aysan sheegin dadkii lagu bedelay qareenadaas.
Meesha kale ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaare iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka maxaan ku yidhahdaa contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo.
Maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in dacwadda badda la qaado 15-ka ilaa iyo 19-ka Maarso 2021-ka, waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay dooneyso in dacwadda la dhageysto xilligii loo qorsheeyay oo ay ahayd horaanta bisha soo socota, hase yeeshee dowladda ayaa ku qasbanaatay in ay u hoggaansanto amarka dib u dhigista ee kasoo baxay maxkamadda.
Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go'aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go'aankan oo xambaarsan go'aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu u soo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go'aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March.
Muddada 4ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababaysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19.
Umulkhayr Abuukar, Rugsan, Muqdisho.